Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan iyo kusoo dhowaada barnaamijkani waxbarashada. Barnaamijkana waxbarashada toddobaadkan waxauu idinka iman doonaa dugsiga hoose dhexe sare ee Kobciye Academy, kaasoo diiwaangelintiisu ka socoto sanad dugsiyeedka 2017-ka. Waxaa xafiiskiisa waraysi nagu siiyey maamulaha dugsiga ahna mulkilaha dugsiga, mudane Maxamuud Cabdi Khaliifa, isagoo nooga warbixiyey dadaalka ay u soo galeen sanad dugsiyeedkii 2016-ka, ayna ku guulaysteen inay ardaydiisa sideedaadka iyo lixaadkuba dhammaan ay u baasaan imtixaanaadkii shahaadiga ee fasalada lixaadka iyo sideedaadkaba. Dhanka kale, waxa uu nooga warbixiyey qorshihiisa ku aadan sanad dugsiyeedka 2017-ka, waxyaabaha u qorshaysan tayada waxbarashada inay wax kaga qabtaan.
Dugsigan Kobciye ee maanta aynu joogno horta wuxuu kasoo bilaabmay goob yar oo lagu barto luuqadda Ingiriiska iyo sidoo kale xirfadaha asaasiga ee uu ka mid yahay computerku. Annagoo laba qofa ayaan fikirkan la nimidnay, weli waqtigaanu hayn arday jaamacadda si regular wax uga dhigata oo ardayda ku xareysnayd ee jaamacadda University wax ka dhiganaysa ka mid ahaa ayaanu istin bal waxa yarad haysaan bulshada inaan aqoon baa jirtay maad uga faa'iidaysaana. Maqsadka iyo hadafka xilligaa aan u asaasaynina muu ahayn inaan ku koobnaano inaan luuqad iyo computer keliya ku ekaano, laakiin wuxuu ahaa inaan, maxaan ku dhahay, ilaa heer iskuul aan gaari karno. Maantaan taagannahay inaan soo gaarno ayaan aad horjeenaynay. Alxamdulilah, tiina maanta wax badan baa ka suurta galay. Marka 2018-ka dhammaadkiisii, bishii sagaalaad Sebtembar markay ahayd, ayaa waxaan yagleelay ama aan asaasnay hal qol oo lagu dhigto computer iyo hal qol oo lagu dhigto luuqadda Ingiriiska, annagoo laba qofa markaa ardayna ah oo jaamacadda, maxaan ku dhahay, wax ka barata. Alxamdulilah, muddo kadib kalaasyadii way kobceen oo, maxaan ku dhahay, way ballaadheen, laba laba galaas bay noqdeen, branchey yeesheen magaalada dhexdeeda, kuwo kaloo, maxaan ku dhahay, magaalada ka baxsan bay yeesheen. Maanta luuqadaas iyo computerkaas waxaa ka qalin jibsay, wax ka baratay arday ka badan 1500 arday, iyadoo qeybta computerka ay dufcad ahaan kasoo baxeen 11 dufcadood, dhowaana ay soo qalin jebin doonaan insha Allah dufcadda 12aad. Qaybta luuqadana waxaa kasoo baxday 10 dufcadood. Marka tira arday 1500 arday ka badan oo maanta deegaanka, gobolada deegaanka iyo degmooyinka meelo badan, maxaan ku dhahay, kala duwan deegaankeena joogta ayaa kasoo baxday. Iskuulkan iyo taariikhdiisu isaguna waxay ahayd muddo kadib 2015-kii iyo Ethiopia calendarka ama 2020-ka dhammaadkiisa ayaa waxaan hirgelinay dugsi hoose dhexe, kaasoo barbaarinta caruurta ilaa iyo fasalka sideedaad. Markaas dugsigaas oo maanta aynu dhex joogno, runtii dadaal fara badan iyo, maxaan ku dhahay, waqti fara badan aan gelinay, maantana meelo fiican maraya. Maanta wuxuu marayaa iskuulku fasalka KG ilaa iyo 10aad buu marayaa sanadkan. Insha Allah sanadka dambe iyo waqtiyada dambe hadduu Ilahina gaarsiiyo ilaa 12aad ayuu iskuulku siqi doonaa, kaasoon ka sameynay, aan ku sameynay dadaalo fara badan oo aad fara badan oo isbedel, maxaan ku dhahay, dhan kastaaba, hadday tahay nidaamka barisbarashada, hadday tahay nidaamka, maxaan ku dhahay, wax dhigista ardayda iyo, maxaan ku dhahay, macallimiinta deegaanka ama deegaanka waxbarashada iskuulku ka kooban yahay, fasalada waxbarashada, dhan kasta, maxaan ku dhahay, waxaan ku sameynay isbedel aad u weyn baan ku sameynay. Horta waa si wanaagsan. Iskuulka Kobciye saan kuu sheegay 2015-kaan aasaasnay. Sanadkan hadda bilaabmay 2017 wuxuu yahay sanadkiisii saddexaad buu noqonayaa. Waxaa horey uga soo baxay hal fasal oo sideedaada, sanadkanna waxaa ka soo baxay fasalkiisii labaad ee sideedaadka, walow sanadkan, maxaan ku dhahay, lixaadkuna uu lahaa imtixaan shahaadiya. 2015-ka ardaydii imtixaanka noo fadhiisatay dhammaantood wada baaseen, weliba dhibco fiican bay wada keeneen, hal qofna kamuun dhicin. 2016-ka hadda ardaydii imtixaanka noo fadhiisatayna sidaan arki karayno natiijooyin aad u wanaagsan bay wada keeneen, hal arday oo dhacayna ma jiro. Bale ardayga ugu dhibcaha hooseeya wuxuu haystaa 50 buu haystaa, iyadoo iskaalka ardayda looga qabanayay 40 loogu celiyey. Ardayga annaga noogu dhibcaha hooseeya wuxuu keenay 50 buu keenay, dhammaantood ka hoos sareeyaan. Waqtiga aan gelino iyo qaabkaan wax u barno, kolley markii wax la tayeynayo ama markii dad la rabo in lasoo saaro, waxay u baahan tahay dadaal fara badan, juhdi fara badan bay u baahan tahay. Dadaalkaasi marka hal meel kama iman karo, xaafadana kama iman karo, iskuul keliyatana kama iman karo, arday keliyatana kama iman karo. Dadaalku waa inuu noqdaa mid wada jir ah oo si wada jir loo sameynayo. Qaybta ugu badanna ay geystaan, maxaan ku dhahay, dugsigu ay geystaan weeyaan. Marka annagu ka maamul ahaan iyo ka macallimiin ahaan iyo arday ahaan iyo waalid ahaan.
Dad isku duuban oo aad iskaga warhaya oo, maxaan ku dhahay, xogta ardayga si maalinla ah iyo si isbuucla iyo si bilo ah u falanqeeya oo natiijooyinka ardayda u rogroga ayaanu ahayn. Alxamdulilah, Ilaahayna hawshii wuu nala garab qabtay. Waxaan ugu xusid mudan oon xusi karaan waxa weeyaan iskuulin Kobciye, Ilaahay qadartii ka soko, ardaydaas inay wada baasaan. Wax sababaha waxa weeyaan ardayda annagu inta badan imtixaanka iskuulka dhexdiisa aan natiijooyinka wanaagsan keenin uma dirna imtixaanka dowladdu ay qaadayso. Marka inta iskuulka ay joogaan ayaan halkan aan kusii kala shaandhaynaa. Waxaan siinaa talooyin ayaan siinaa ardayda, maxaan ku dhahay, odhanayaa ardayga tusaalahaan u baahan oo kale inuu kabis loo sameeyo, haddii iskuulka loogu sameyn karo in iskuulka loogu sameeyo, haddii ardayda qaar guryaha in macallimiin loogu qabto oo kale ay u baahan yihiin guryaha loogu qabto, haddii goobo si khaasa in loo geyn karo, looga warhayn karo, maxaan ku dhahay, loogu sameeyo. Iskuulka dhexdiisana waxaa la sameeyaa bil ama 2 bilood baa ardayda kabis loo wada sameeyaa. Ardayda qiimeynta markay soo baxda bil kasta ardayda liidata dhinacyo badan marka laga eego. Marka annagu inta badan ardayga imtixaanka dugsiga 60% ka hooseeya fasalka sideedaadka iyo fasalka lixaadka ma ahaan karo, ama isbedel baa, maxaan ku dhahaa, ula yimaadaa oo isbedel baa la keenaa, ama inta badan fasalada hoosaa loo celiyaa, shanaad baa loo celiyaa, ka kalena toddobaad oo kale loo soo celiyaa. Taas marka waxaa kasoo baxaysa marka natiijo wanaagsan baa kasoo baxaysa. Macallimiinta kulley markaan xulanayno waxaan ku xulanaa marka hore kow waxa weeyaan waa aqoontooda weeyaan, iyadoo qaabka nidaamka sharciga loogu talagalay la marayo, macalinka dokumentigiisa iyo wax, maxaan ku dhaha, rabo loo qaadanayo inay wax isleeyihiin ay yihiin, macalinku inuu yahay macalin khibrad u leh wax dhigista oo, maxaan ku dhahay, wax soo dhigay inuu yahay oo khibrad leh. Imtixaanuu mari doonaa markaas iskuulku ugu talagalay, qayb, maxaan ku dhaha, waraysiyo ama interview ah iyo qayb qoraal labadaba. Haddana wuxuu mari doonaa tijaabooyin dhanka ardayda ah oo markay waxbarashadu bilaabanto ayaa waxa la samayn doonaa ardayda laftigeeda wax laga weydiin doonaa macalinka qaab sharaxaadeedkiisa. Haddii markaa macalimiintu xilligaa qiimeynta ardayda dhexdeeda kasoo baxaysa iyo, maxaan ku dhaha, qiimeynta kale ee iskuulka supervisionku ama qaybta kormeerku ay sameynayaan ay wax dhaliilaa ka yimaadiin, macalinka haddii sixid uu noqonayona wixii ka khaldan baa la saxaa, haddii uuna noqonin markaas isbeddel baa lagu sameeyaa oo macalin kale marka, maxaan ku dhaha, booskaasi loogu yeedhaa. Marka inta badan dukumentigooda iyo aqoontooda ayaa inta badan lagu xushaa oo macalimiinta, maxaan ku dhaha, iskuulka ay ugu soo galaan markay soo gelayaan. Sanadkan dugsiga macalimiinta ka soo galeen 17 macalin weeyaan, 17 macalin weeyaan. Si guud shaqaalaha iskuulka haddii laisku wada daro 25 bay kor u dhaafayaan, markii ilaa, maxaan ku dhaha, nadaafadda, ilaaliyaha, washman, kulli marka laisku wada daro dad 25 ka badan baa, maxaan ku dhahay, fursadda shaqo abuurka ka helay. Dhanka barista, maxaan ku dhahaa, macalimiinta marka loo yimaadana 17 macalin bay ayay noqonayaan sanadkan. Aad iyo aad kulli wixii dee la sadaqaysanaya sheegitaanku ma wanaagsano, laakiin iskuulku taas waa qayb ka mid a, maxaan ku dhahay, kobciisa ayay ka mid tahay oo horumarada iyo, maxaan ku dhahay, dadaalka faraha badan lee la gelinayo waxa qayb ka in bulshada, maxaan ku dhahay, iyadana la garab qabto. Iskuulkuna keliya taa ma saan kuu sheegay wax luuqad iyo computer iyo iskuul keliya maahe, ardayda wacyigelino iyo dhiirigelino iyo barnaamijyo kale oo, maxaan ku dhahay, waxbarasho fiican buu qabtaa. Sanadkii hadda u dambeeyey iskuulku wuxuu siiyey, maxaan ku dhahay, fursad si bilaash wax uga dhiganaya arday ka badan 15 arday oo danyara ayuu siiyey. Ardaydaasoo qaar ay nagu soo xidheen hay'adaha, hay'ad ka mid ah hay'adahan u xilsaaran, maxaan ku dhahay, agoomaha iyo dadka danyarta u xilsaaran, iyo qayb iskuulka uu si isagu, maxaan ku dhahay, iskii usoo xushay. Marka sanad ha isagu soo sameeyey. Sanadkan insha Allah waxaan rajeynaynaa intii in ka badanina loo sameyn doono haddii la yiraahdo. Sidoo kale waxaa iska jira waalido caruur fara badan dhalay oo, maxaan ku dhahay, shan iyo lix iyo saasoo kale dhalay, oo inay, maxaan ku dhahay, kharashaadka ay bixinayaan culays badan uu keena laga yaabo. Kuwaasoo kale iyaga laftigoodana wax ka dayn baa loo sameeyaa. Walow iskuulka inagu uu yahay iskuul, maxaan ku dhahay, qiimihiisu uu yahay qiimo macquula oo dad bulshadii kasoo dhex baxay anagu maadaama nahay oo ama dee investors oo meel kale ka yimid oo ganacsiyahan u yimid maadaama nahay, waxaan aad u dareemaynaa culayska ay leedahay in dhaqaalaha waxbarashada la kordhiyo oo kor loo qaado. Waalidka maanta shan ilmood haysta ama afar ilmood haysta culayska ay leedahay maadaama dareemayno dad magaaladii iyo deegaanka ku koray maadaama nahay, annagu dhaqaalaha inta badan aan ka qaadno waa dhaqaale aad u yar oo, maxaan ku dhahay, aan culays sii badan aan keenaynin weeyaan saan rajeynayno. Hawshaa kale iyada weydiisana way jirtaa, intaa waa la sameeya, iskuulka uu sameeya. Annaga waxaa jira 20 qodob oo, maxaan ku dhahay, iskuulka dhexdiisa mamnuuc ka ah. 20-ka qodob waxaa ka mid ah qashtaa ka mid ah. Ardayga haddii qash lagu qabto oo uu, maxaan ku dhahay, imtixaanada xilliga bilaha uu qaadanayo ama 2 biloodlaha ama 3 biloodlaha uu qaadanayo, haddii qash lagu soo qabto ardaygaas kiiskiisa aad baa u culus yahay, ilaa waalidkiisa loo yeedhaa, maxaan ku dhahay, waxaana la sameeyaa ciqaab culus baa la saaraa, dhibco dhan baa laga jaraa, maxaan ku dhahay, caydhin buu u dhawaadaa ardaygu. Saas daraaddeed waalidkiisa loo yeedhaa, isagana waa laga saxeexaa hadduu arrintaa mar dambe ay soo noqoto. Marka gebi ahaanba qash lama ogolo. Ardaydii sideedaadka iyo ardaydii lixaadkaana nidaamka imtixaanaha looga qaadayo waa nidaam ka duwan nidaamyada kale ardayda kale looga qaadayo. Waxaa lagaga qaadaa banaanka lagaga qaadaa, Saaradda lagaga qaadaa ardayga, meel baa la fadhiisiiyaa korka, marka aad baa loo kala fogeeyaa, distance aad fara badan baa loo dhexaysiiyaa. Marka ma helayaan fursad ay, maxaan ku dhahay, ama wax ku qashaan ama ay cid kale wax kaga eegtaan iyagu. Marka aad baan ula dagaalanaa, waxayna ka mid tahay waxyaalahan aadka, maxaan ku dhahay, inta badan ardayda uga wacyigelino. Ardayda kaalmaha gasha ee natiijooyinka fiican keensana dhiirigelin fiican baan u sameynaa. Waxaan u xusnaa inay yihiin arday si, maxaan ku dhahay, kalsooni le iyagu wax usoo bartay inay yihiin baan u xusnaa. Kolley saan kuu sheegay, iskuulku uu iska cusub yahay oo, maxaan ku dhahay, taariikhdiisu aad bay u kooban tahay. Areadan aan ku naalay, qabalayga 16aadna iyo magaalada qeybo kaloo ka midana oo jaarla qabalayadana aad bay noo garanayaan oo aad bay iskuulka u garanayaan. Fariinta ugu muhiimsan ee la rabo in, maxaan ku dhahaa, aan la wadaago waalidkii iyo dadka bahda waxbarashada waxa weeyaan uun in waxbarashada si wada jir looga qayb qaato. Waxbarashada qofba waxbuu ku darsan karaa. Waxbarashada macallin keliyata wax laguma barto, waalid keliyatana wax laguma barto, iskuul keliya wax laguma barto. Waxbarashadu waxay u baahan tahay waxa weeyaan waa in hareeraha laga wada istaago weeyaan. Ardaygu xilligu xaafadda joogo in laga warhayo, xilligu iskuulka joogana sidoo kale in laga warhayo iyadana. Annagu sanadkan waxaan qaadanaynaa ilaa iyo 10aad baan qaadanaynaa. Sanadkii hore iskuulka sideedaad buu ku joogay, sanadkan laakiin sagaalaad iyo tobnaad baan kusoo darnay. Eriyadii hore iyo meeshii hore deganayna waan kasoo guurnay wax yar oo aan badnayn. Kule dhismaha iyo, maxaan ku dhahay, isbeddelka iskuul lagu sameeyna waa mid muuqato oo la arki karayo. Marka waxaan odhan lahaa waxa weeyaan bulshadu, waalidku gaar ahaan, inay aada uga warhayaan. Waxaa laga yaabaa waalidku inta badan inay ku dadaalayaan ardayga inay soo saaraan, maxaan ku dhahay, bariiskiisa ama wuxuu cuni lahaa ama wuxuu xidhan lahaa, laakiin aadan la isku weydiinin ardayga waxbarashadiisa iyo heerka uu marayo iyo isbeddelka, maxaan ku dhahay, ardaygan uu sameynayo, maadaama uu sanad dhan wax dhiganayay. Marka arday qaar baa markay ku yimaadaan iskuulle kale laga soo bedelay oo kale, aad arkaysaa in fasalka ay kaarkoodu ku qoran yahay iyo aqoontooda markaad eegto ay aad u kala duwan yihiin. Arrintan inta badan waxaa keenaya waxaa laga yaabaa iskuulka oo kale in ama ardaydu badan yihiin ama dee khalad uu iman karo, qofku ku dhex dhuuman karaa. Haddii laakiin waalidku way kooban yihiin caruurtiisu oo shan waalidka waxaa laga yaabaa inay shan ilmood joogaan, hadduu dabagal ku sameeyo isagu wuu ogaan karaya. Hadduu waxbarana wayba kasii fiican tahay. Hadduu isagu waxbarana waa arrin aad u wanaagsan weeyaan. Caruurta inta badan natiijooyinka wanaagsan keenta annaga ka iskuul ahaan waa caruurta waalidkooda ay aadka uga warhayaan weeyaan, ama ay la daba taagan yihiin meelaha ay wax ka baranayaan inay si fiican uga warhayaan, ama iyaga laftigooda wax u dhigayaan weeyaan. Anigu shakhsiyan aad baan ugu faraxsanahay, waana, maxaan ku dhahay, tallaabo aad u wanaagsan weeyaan oo deegaankeenna iyo bulshadee, maxaan ku dhahay, da'yarteennaba nidaamka keliya tee anfacaya ee maanta mustaqbalkooda ay iyagu kusoo saari karayaan waa inay si kalsooni wax usoo bartaan weeyaan. Marka waan ogeyn maalmihii sanadadii u dambeeyey ee heerka waxbarashada deegaankeenu iyo dee ka dal ahaanba meelaha qaarkood siduu ahaa aad baan u garanaynaa. Haddana waxaad moodaa in ay, maxaan ku dhahay, dadaal fara badan la sameeyey oo xukuumad ahaan iyo xafiis ahaanba dadaal aad u fara badan la geliyey. Marka hal sano iyo 2 sano waxaa laga yaaba inay wax ku saxmi waayaan oo ay waqti yara qaadato. In qashka lala dagaalamana de waa sida caadiga waxbarashada loogu talagalay. Maxaan ku dhahay, ardayga haddii la rabo inuu wax barto oo uu isagu, maxaan ku dhahay, lafiisa anfaco oo uu dadka wax u taro oo uu, maxaan ku dhahay, deegaankiisa iyo dalkiisa wax u taro, waa inuu noqdo arday isagu iskii wax usoo bartay weeyaan. Laakiin arday si dhundhuumasho leh ama si xatooyo wax kusoo bartay naftiisana ma anfacayo, dadka iyo bulshada kalena wax munaafacad badan kuma soo kordhinayo. Marka anigu waxaan ka aaminsanahay inuu yahay fikirka, inuu yahay nidaamkaasi nidaam aad u wanaagsan, nidaamkii saxda ahaa ee loogu talagalay in wax lagu bartan inuu kaa yahay. Marka cid kasta inay qeybteeda ka qaadato. Ka xafiis ahaan, xafiis waxbarasho ahaan, dadaal fara badan baa sanadkii u dambeeyay oo kale la sameeyey oo arday sideedaadka goobihii imtixaanaha ay ku gelayeen aad baa loo yareeyey, goobo kooban baa laga dhigay. Natiijada ardayda hadda waxaa hoos u celinta faraha badan la keenay in iskeelka hoos loogu celiyo waxa weeyaan waxaa la arkay natiijada saxda ee ardaydu ay keeneen markay qash la'aan ay yihiin, markay qash la'aan ay noqdeen natiijada saxda ay keeneen. Marka sida saxda waxbarashada 50% in ardayga ka sarreeya weeyaan. Laakiin maadaama iskuulladeena iyo, maxaan ku dhahay, dee waxbarasho ahaan kaabayaashii waxbarashadu ay wax badan inaga dhiman yihiin, ama hadday noqoto adeegii iskuulka dhexdiisa laga helayey ama macallimiintii, waxyaalahaas maadaama weli ay wax badan inaga dhiman yihiin darteed, iyadoo ardaydii loo danaynayo maadaama wax badan ay xaq u lahaayeen ayna helin iyaga laftigoodu, in maarata dib loogu sameeyey, dib u celin loogu sameeyey. Laakiin sideedaadka 100% sanadkan inuuna, maxaan ku dhahay, wax qasha una dhicin ayaa, maxaan ku dhahay, ayaan qirsannahay. Lixaadka kale waa laga yaabaa way fara badnaayeen oo iyaga laftigooda aad baa loo xakameeyey, laakiin goobaha ay ku geliyeen aad bay u ballaarnaayeen. Markastoo goobta imtixaanka lagu qaadanaya badan tahayna saameyntiisi way iyadana, maxaan ku dhahay, wax xatooyo keena waa iska dhici kartaa. Laakiin dadaalo badan baa jira oo u baahan in cid kasta ay garab istaagto, hadday tahay bulshada qaybaheeda kala duwan, waalidiinta, ardayda laftigooda, in arrimahaas, maxaan ku dhahay, aad uga waantoobaan. Dunida maanta la joogo walaal, horta saa aan ognahay waxa weeyaan waqtigii hore dadku waxaa la odhan jiray jahliga waxay kaga baxaan qofku inuu waxna qori karo waxna akhrin karo. Laakiin hadda xilligan la joogo qofku hadduuna nidaamkan casriga caalamka la jaanqaadi karin oo tiknolojiyaduna waxba ka garanaynin, weli waa jaahil buu noqonayaa, weli qofku jaahil buu noqonayaa. Hadduu aqoon kasta haystaa, hadduu maanta, maxaan ku dhahay, heer jaamacadeed ka soo baxay ta ugu sarreysa, laakiin uuna isticmaalkii aaladihii casriga ahaa una, maxaan ku dhahay, waxba ka garanaynin, La jaanqaadka noloshii kale way adkaanaysaa. Marka luuqaduna waan ognahay maanta, maxaan ku dhahay, heerka ay ka taagantahay in adduunka wax kastoo soo baxayo dee luuqadaha kusoo baxayaan. Qofkii inuu fahmo waxay ku xiran tahay inuu luuqadii garanayo. Computerkuna maanta dee wuxuu ka yahay qeyb asaasiya nolosha caadiga ee biniaadamku ka yahay, qeyb asaasi u yahay. Marka annagu xirfadaas iyo luuqadda aan ku bilownay wax fara badan bay dadka soo kordhiyeen, oo dhalinyar aad u fara badan baa maanta, maxaan ku dhahay, meelo badan kaga shaqeeya. Shaqooyinkii iyo, maxaan ku dhahay, dee maanta noloshii biniaadamka o dhan ba isku soo wada bedelaysa in lagu guuro qaabkii manualka oo qaab digital loo wada guuro, oo qof kasta inuu computer yeesho, computer isticmaalo, xogtiisa inuu si, maxaan ku dhahay, maalinlaha uu computer ugu kaydiyo. Hadday ganacsi noqoto, hadday waxbarasho noqoto, ha cid kasta oo maanta doonaysa inay noolaato, wax yar oo biniaadanka ka mid a marka laga reebo, waxay u baahan yihiin maanta computer bay u baahan yihiin. Marka taasaa keentay inaan la nimaadno wax yar aan naqaana inaan bulshada qeybteeda aan aqoonin aan anagu aan, maxaan ku dhahay, aan barno, iyaguna markaa qofba wuxuu rabo oo kusii darsado. Marka qeybaha asaasiga computerka, luuqadda, maxaan ku dhahay, basekeeda iyo asaaskeeda, intaasaan marka hore ku bilownay. Kule waa si wanaagsan weeyaan. Horta dee haddii la yidhahdo dadku meelaha wada shaqo doontaan, ma wada qaadaysa dadkii. Haddii la yidhahdo dowladda shaqaha laga wada raadiyo, oo imika anigii dukumentiga jaamacadda haystay, qof kasta hadduu dukumentiga markuu soo qalin jabiyo uu dowladdii la aado, dowladdii waxa weeyaan waa institutiono kooban weeyaan oo goobo kooban weeyaan, marka suurtagal ma noqonayso. Waxaa muhiima marka qofku inuu, maxaan ku dhahay, wax isku day ugu yaraan inuu la yimaado. Marka isku daygaasina wuxuu u baahan yahay dadaal fara badan iyo juhdi fara badan in la geliyo, sidoo kale samirna in lagu lifaaqo weeyaan. Qofku inuu samir lahaado weeyaan. Dadaal keliya hata hadday noqoto, qofkii markay meel fiican wax marayaan ba laga yaabaa inuu wixii dul qaadan kari waayo ka kala boodo. Marka caqabado fara badan baad la kulmaysaa muddada aad hawshaa ku dhex jirto. Marka waxa ugu yara laga bilaabo ka bilow, laakiin qofku waa inuu horta gudihiisa isagu qirsan yahay inuu waxan uu xaqiijin karayo oo uu, maxaan ku dhaha, wax soo saari karayo. Hadduu taa qofku marka hore aamino, marka dambe isagu, maxaan ku dhahay, wax uu abuuri karaya, uu la iman karaya. Marka dambe dadaalku la yimaado kadib natiijo wanaagsan buu keenaya. Marka dhalinyarada waxaan fariin u faraya waxa weeyaan, qofba wuxuu hibo u leeyahay wax gaara ayaa jira. Marka uu Ilaahay gaar uu, maxaan ku dhahay, uu siiyey. Isku day qof kasta ha la yimaado. Qofku, maxaan ku dhahay, ugu yaraan waxa uu isleeyahay waad ku fiican tahay, hadduu, maxaan ku dhahay, isku dayo, waxa laga yaaba inay ka suurta galaan. Waqtiba hadda doonta ha qaadato. Laakiin yaan hal ila la wada eegin oo waddo qof mar hore uu wax ku helay haddii la yidhaha tan baan ka daba maraynaa, waxaa laga yaabaa inay taas laftigeedu dee qofkii dib u dhac ku keento. Marka qofka dhalinyaradii caqabaduhu way iska badan yihiin, oo dee adduun ahaan iyo, maxaan ku dhahay, wadan ahaan iyo qaarad ahaanba markii dhalinyar yahay caqabaduhu way iska badan yihiin. Duruufo dhaqaalaa imanaya, khibrad la'aan baa imanaysa, aqoon la'aan baa imanaysa. Qofka markuu dhalinyar yahay culaysyo fara badan baa iska jiraya. Marka qofkii inuu culeysyadaas u dulqaato weeyaan, isaguna, maxaan ku dhahay, isku dayigiisaasi uu ka mira dhaliyo wey, insha Allah.
Sidoo kale dugsigani Kobciye Academy waxaa lagu bartaa aaladda kombyutarka iyo sidoo kale luqadda Ingiriiska. Waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid a ardayda wax ka barta kombyutarka, iyagoo nagu warbixiyey faa'iidada kombyutarka uu leeyahay iyo waxyaabaha dhinaca kombyutarka ay ku bartaan Kobciye Academy.
Waxaan usoo gala baahiyaha magaaladeena ka jira, maadaama ardayda badankoodu ayna kombyutarka ku baraarugsanayn. Waxaana waa ka go-naasho aniga soo go-ay. Alxamdulilah, macalimiin fiican waan helay, laakiin waxaan rajeynaya inaan xaggan taaganay maanta heerka sarese aan ku gaaro.
Waxaan wax ka mid ahay ardada wax ka barata kombyutarka Kobciye Academy. Aad iyo aad si fiican oo maaragtay tayadiisu sarreyso oo aad iyo aad u qiimo badan baa macallimiintu wax noo fahansiiyaan. Horta dee adduunkan eega hadda casrigan aan joogno, yacno technology la'aan cidna waxba ma wadayso. Wax kastaba wuxuu ku xidhan yahay teknolojiyadda. Marka aad iyo aad baan maaragtay si maaragtay qiimo badan oo maaragtay aad iyo aad u fiican bay macallimiintu wax noo fahansiiyaan oo noogu casharku noogu kombyuutarku fara badan yahay. Waxyaabaha asaasiga sida keyboardka, Excelka, Photoshobyada iyo waxyaabaha muhiimka u ahaa, yacni teknolojiyadda oo dhan ba waa si fiican baa loogu bartaa.
Faa'iidada uu leeyahay waxa weeye, horta iminka caalamka aan joogno waxaa lagu horumaray waa computer. Dadka badankooguna kuma baraarugsano. Marka waxaa qasaba inaad tiknolojiyadda caalamka ee maanta cusub inaad kolba heerkay maraysa aan la jaan qaadno. Inkastoon kasoo dahnay, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa inaan la jaan qaadno oon xaggaas kasii wadno. Waxyaalaha lagu barto waxa waaye inaad horta ku shaqo tegi karsid waaye. Marka imika meelaha shaqo ka doonsid, qasbiyan shahaado waxa lagu weydiinayaa computera.
Muhiimaddu maaha shahaado, waa aqoonta aad leedahay. Inaan wax kasta baranana horta aad ba u fiican tahay. Faa'iidada ay leedahay kalaa ah inaad adigu shaqsi ahaantaad isku kaafin karaysid oo adduunkii waxay ka soco, waxyaalaha ka socda aad adigu shaqsi ahaan ula socon karaysid. Laakiin hadda maadaama haddaanad computer garanayn, caqabado waxa aad la kulmaysaa inaanad waxyaalo badan ka fahansaneyn waxyaalaha social media lasoo dhigayo ama dhan kastaba ahaata dhan aqooneed. Waa qasab inaad waxyaalo badan aad ku baraarugsanaatid.
Si fiican saan is leeyahay, aad iyo aad intaan soo bartay iyo inta ii harsanba waxaan rajaynayaa inaanan computer dambe ugu noqonayn, insha Allah. Si aad iyo aad u maaragtay u fiican baa ayaan maaragtay ayaan u fahnaa oo maaragtay aan wax ugu barannaa.
Hadda waxaa lagu bartaa qora sida loo sameeyo backgroundiga, boodhadhka, dhammaan waxyaabaha aas-aasiga ee looga baahan yahay deegaankeena ayaan ku baranaa. Insha Allah inaan aada usii xoojinano oo rajinna ummadda kalena ku baraarujino.
Wahagaag, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudani, intaasi waxay nagaga dhan barnaamijkeeni waxbarashada aan toddobaadkan kusoo qaadanay dugsiga hoose dhexe ee Kobciye Academy. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyay anigoo wariye Maxamed Cabdiya. Dhinaca kaamiradan waxaa igala qayb qaatay kaamirad Maxamed Cali, waa habeyntii isku dubaridkii injineer Rudwaan Maxamed Khaliif. Barnaamijka annagoo isku duban waxaan idinkaga tegaynaa asaasiya fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka.